Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subax Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta oo war ka soo saaray go-aankii ay dowladda federaalka ka qaadatay xiriirka Kenya, dibadbax ka dhan ah Kenya oo laga abaabulaya magaalada Muqdisho, iyo dowladda federaalka oo wada qorsho cusub oo yaab leh. Muxuu Faarax Macalin ka yiri go-aankii ay dowladda federaalka ku ceyrisay safiirka Kenya ee Soomaaliya? Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doono warbixin xogo iyo macluumaad dheeri ah xambaarsan oo markaasi tilmaamaysa isbarbardhigga awoodda militari ee Soomaaliya, Kenya iyo weliba Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac looga muujiyey iskudaygii uu madaxweyne Farmaajo cadaawadda Kenya ugu adeegsanayo ololihiisa doorashada, si lamid a sidii uu Itoobiya ugu adeegsaday 2016-kii. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa go-aanada xukuumadda muddaxileedka dhammaanaya ka qaadanaysa arrimaha muhiimka ee saameynaya danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka musharaxiinta midoobay. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in golaha uu u arko go-aanka ay xukuumadda hoos ugu dhigayso xiriirka Kenya inuu yahay mid loo isticmaalayo ololo doorashe aan loo xirin danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Golahu waxa uu madaxweynaha uga digayaa in siyaasadda arrimaha dibadda dalka uu adeegsado ololo doorasho, nacayb iyo cadaawad ka dhex abuura labada dal ee deriska ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri Midowda Musharaxiinta qoraalka ka soo baxay. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya golaha waxa uu ka welwelsan yahay saameynta taban ee xiriirka xumada labada dal ee ku yeelan karo Soomaalida ganacsiga ku leh dalka Kenya, ardayda wax ka barata, qaxootiga xeryaha Kenya ku jira iyo dadka degan iyo kuwa safraya intaba. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey shaki ah in madaxweyne Farmaajo ololaha doorashada ku geli doono Kenya naceeb, si lamid a kii hore uu ugu galay Itoobiya naceeb. Ugu dambeyntii qoraalka Midowda Musharaxiinta ayaa lagu yiri xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka deriska waa inuu ku saleysnaadaa danaha joogtada ee dalku leeyahay, aysan marnaba la rogrogin rabitaanka laablakaca iyo ololaha siyaasadda ee madaxweynaha. Isla arrimaha Kenya iyo Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, dibidbax ka dhanaa dowladda Kenya ayaa laga abaabulayaa magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka ay waddo qorshe cusub oo yaab leh. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax lagu taageerayo go-aanka ay dowladda Soomaaliya ugu yeeratay safiirkeedii dalka Kenya, sidoo kalena ay fartay inuu wadatashi u aado dalkiisa Kenya. Banaanbaxan ayaa qayb ka ah qorshe sare loogu sii qaadaya xiisada Soomaaliya iyo Kenya oo hadda la rumaysan yahay inay qayb ka tahay ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in qorshuhu yahay in madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galo, islamarkaana halkaasi looga dhawaaqo go-aano adag oo ah in dowladda ay tallaabo adag ka qaadi doonto qof kasta oo si ka duwan sida dowladda uga hadla arrimaha Kenya. Dadka ay dowladda rabtay inay hadalkan ku cadaadiso waxay u badan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo warbaahinta oo ka samaysan falanqeeyo fara badan. Dhinaca ka tirsan xoogaga wadaniyiinta, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ka dalbatay in la hakiyo ilaa iyo amar dambe banaanbaxaasi, waxaana socdo wadatashi ku saabsan go-aanada looga dhawaaqi doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Maha Salaad, xildhibaan Maxamed Axsan Idriis, hogaamiyaal kale oo ka tirsan mucaaradka iyo qaar kale oo bulshada ka mid ah ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay go-aanka ay qaadatay oo lagu sheegay inuu yahay sabab la xiriirta khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa taageeraysay Axmed Madoobe tan iyo maalinkii uu xukunka yimid Farmaajo iyo kasii horba waxay intaasi geysay tacadiya dhinacyo badan oo ka dhana shacabka Gedo, taasoo dowladda federaalka aysan waxba ka qaban. Jawaabta timid xilli ay 2 bilood uu ka hartay muddaxileedka Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo dowladda ay xasarad ugu abuureysa Jubbaland, waxaana qorshahaasi qayb ka ah Axmed Madoobe in meesha laga saaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololihiisa doorashada 2017-kii ku galay naceebka Itoobiya oo uu ku doorashadiisii kadib la saxiibay, waxaana hadda qorshe uu yahay in ololaha 2021-ka uu ku galo naceebka Kenya, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Geesa kalena, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka dhex aloosan dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keentay in dowladda federaalka ay dalka ka ceriso safiirkeedii Kenya.
Faarax Macalin ayaa ugu horeyn qiray in dowladda Kenya ay faragelin qaawan ay ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, midaas oo uu sheegay inay ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ee dalalka deriska. Waxaa kale uu garab istaag u muujiyey go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga cerisay safiirka Kenya, islamarkaana ay u yeeratay safiirkeedii kadib markii ay shaacisay in tabashooyin dhowr ahi ka qabta xukuumadda Nairobi. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in faragelinta Kenya ay in badan soo jiitamaysay, iyadoo si badheer ahi ugu geftay qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in faragelin qaawan ay ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay fashalin lahayd ama ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa warbixin xogay iyo macluumaad dheeri ah xambaarsan oo tilmaamaysa isbarbardhigga awoodda militari ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Wargeyska Global Firepower ayaa dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha militari ee wadamada caalamka. Warbixintan waxa aan ku eegaynaa farqiga awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Inkastoo arrimo badan lagu eegayo xogta wadamada, Soomaaliya ayaa tirada ciidamada u dhiganta ama wax ka yar ka hooseysa Kenya, waxaana isbarbardhigga ku sameynaya awoodaha Soomaaliya, Kenya, Itoobiya ee dhinaca militariga. Haddii aynu ku horeyno dowladda Kenya, Kenya waxay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyay awoodaha militari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,060,998 ruux oo u dhigma 40.5% oo ka mid ah shacabka guud ee dalkaasi. 12,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaadha heer ay ciidanka ku biiraan waa 8,048,375 qof. Tirada ciidamada militariga Kenya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 24,150 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower. Ma jira ciidan keed u ah militariga Kenya. Awoodda ciidanka cirka Kenya: isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid a diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxay kala gudbaan saanada militari, 32 waa diyaaradaha tababarka, labo waxa ay fuliyaan howlgalka qaaska ah, 79na waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaana helicopteriska. Awoodda ciidamada dhulka ee Kenya: ciidamada dhulka waxa ay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaaman, 30 madaafiicda iskood isku haga, 25 madaafiicda la jiido. Kenya ma laha qalabka gantaalada lagu rido. Awoodda ciidamada badda Kenya: hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada. Kenya ma laha maraakiib diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquura, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Dhaqaalaha ku baxaa dhinaca militariga Kenya: miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya waa 12, waa 121 milyan oo dollar. Deynta dibadda waa 27 milyan oo dollarka Mareykanka. Muhiimadda juquraafi ahaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 11 milyan iyo dheeraad. Tirada dadka ku biiri karaa ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2 milyan oo ruux oo u dhigma 24.0% oo ka mid ah shacabka guud. 1 milyan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaadha heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 21,598 qof. Tirada ciidamada militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaasii 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower. Mana jira ciidankeed u ah militariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kastana qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasina waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Awoodda ciidamada dhulka Soomaaliya.
Soomaaliya waxa ay leedahay 10 taangi, 100 gawaadhida gaashaaman. Soomaaliya ma laha madaaficda iskood isku hagi kara, 30 madaaficda la jiido iyo weliba 10 qalabka lagu rakibo gantaalaha. Awoodda ciidamada badda Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3. 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya. Itoobiya waxay kaalinta 60aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waxay ka badan yihiin 100 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 41 milyan oo u dhigma 38% oo ka mid ahi shacabka guud. 25 milyan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaadha heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 1 milyan. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fair. Mana jira ciidankeed u ah militariga Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya waa 86. Itoobiya waxa ay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka, 9 saanada kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay kuwa howlgalka qaaska ahi fuliya. Awoodda ciidamada dhulka ee dalka Itoobiya: 400 oo taangi, 114 gawaadhida gaashaaman, 967 madaaficda iskood isku haga, 650 madaaficda la jiido, 183 qalabka lagu rido kantaalada. Awoodda ciidamada badda Itoobiya haddii aynu eegnana, Itoobiya ma laha awood dhinaca ciidanka badda ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasina waxay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda iyo weliba maraakiibtoona. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.